Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kama uusan codeynin maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ma xisbiga JSP ayaa u diiday ra-iisul wasaaraha inuu codkiisa dhiibto? Ma rag kale ayaa culays saaray? Ma isagaa go'aansaday haddii uusan Kismaayo ka codeynayn inuusan Muqdisho isku ceebeynayn, maadaama madaxweynaha isagoo Ceeldheer ka soo jeeda iyo Masagawaay uu dabcan ka codeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa dood weyn oo arrintaas ku saabsan oo baraha bulshada aada u qabsatay. Soomaaliya halkee ayay aadaysaa kadib doorashada qofka iyo codka ah ee ay maanta dowladda Soomaaliya iyo shacabka Muqdisho ku dhaqaaqeen? Siyaabo kala duwan ayaa dadku ay u falanqaynayaan. Oday ka mid ah odayaashii ka qaybgelayay doorashada ayaa si lama filaana saxaafadda ugu sheegay in lasoo qasbay isagoo jooga degmada Xamarweyne oo qori lagu soo waday, kadibna la yidhaahday ilaaba ilaa codaynta ka qayb qaado.
Aniga waxba ma ogi, doorasho le soo baxay, wax wixii dooro la yidhaahdeen doorna, aqoonba ma lihin. Laba qof oo kale door kan iyo kan keebaad dooranaysaa sanduuq laleeyahayna ma arkin. Doorasho waxaan arki jiray hebel iyo hebel iyo hebel bilaa tartamaayo, ya keebaad cod siine. Hadda male. Awalna aniga qorle liigu soo wadaya, anoo kuwaanka Xamarweyne u socdo, waa lii habsaameyey shaqo la'aan iyo wixii, anoo nin xamaali ah. Haddana weli sidii aan u go'doonsanahay, meeshaan fadhiyaa, cid koobshaa iga maqana male. Dantaaba igu qasbee inaan iska wado.
Waaya, barnaamijkan ayaan ku eegaynaa. Booliiska Soomaaliya waxay xireen sarkaal ka tirsan booliiska oo dharbaaxay nin dhalinyaro ah oo safka ku jiray, iyadoo la sheegay in maxkamad la geyn doono. Doorashadan ma dhaawici kartaa wadahadalada u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ee madaxweynuhu uu bidhaamiyey maalin ka hor? Iyaduna waan eegi doonaa. Soo dhawaada. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 25-ka December 2025-ka. Waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee Muqdisho ka daafuray nidaamkii diiwaangelinta dadweynaha ee degmooyinka gobolka Banaadir ka socday dhowr bilood. Islamarkaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dood badan ayaa ku hareereysan oo ku saabsan isagoo codeynaya lama arkin. Wuxuu tegey degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, wuxuu kormeeray qaar ka mid ah goobihii dadku ay codka ku dhiibanayeen. Waxaana la arkayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegaya inuu aada u bogaadinayo, laakiin ra-iisul wasaaraha oo codkiisa dhiibanaya ma hayno. Ra-iisul wasaare Xamse oo codkiisa dhiibanaya ma hayno. Sidaas daraaddeed madaxweynaha iyo marwadiisa sharafta badan oo codkooda ka dhiibtay tiyaatarka qaranka waan aragnay. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maxaa kala reebay? Hadda ogow, ra-iisul wasaare Xamse wuu isdiiwaan geliyey, laakiin kaarka codeyntana ma qaada. Marka su-aasha waxay ka taagan tahay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma culays gaara ayaa ka haysta xisbiga JSP? Ma isagaa go'aansaday in magaalada Muqdisho uusan codkiisa isugu ceebeen haddii uusan Kismaayo ka soo codeynayn ama Dhooble iyo Afmadow uusan ka soo codeynayn? Maxaa keenay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safka lagu arki waayo? Sababtoo ah waxaan aragnay wasiirka arrimaha gudaha, waxaan aragnay wasiirka caafimaadka, waxaan aragnay wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wasiirka warfaafinta waan aragnay. Waxaan aragnay wasiiro kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, agaasimiyaalaan arkaynay, xildhibaanaan arkaynay, guddoomiyaha gobolka Banaadir aan arkaynay, guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda aan arkaynay. Waxaan arkaynay mas-uuliyiin badan oo gobolka ka socda, xafiisyada waaweyn rag ka socda oo waan arkayna ayagana. Laakiin ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed cod muusan bixin, codna ma dhiiban, isagoona lahaa doorashada anigu waa isdiiwaan geliyay. Ra-iisul wasaaraha haddii codka uu baxsan lahaa oo uu dhiiban lahaa, uu u baaqday sabab ku saabsan in uu Jubbaland jeclaan lahaa inuu ka codeeyo, laakiin Jubbaland hadda doorashadan aysan ka shaqaynayn, inuu iska daayaba. Laakiin madaxweynihii oo Ceeldheer ka soo jeeda ayaa waxaa isagu uu ka codeeyey Muqdisho, Warta Nabadda ayuu ka codeeyey, Wardhiigle, tiyaatarka qaranka.
Marka daawadayaal, dood badanaa marka ku hareereysa, laakiin qoraal lagu qoray boga gaarka ah ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee Xamse Cabdi Barre uu ugu qoran yahay wuxuu ku yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa shacabka caasimadda, ciidanka amniga iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay doorashada. Waxaan maanta indhahayga kusoo arkay hanaanka ay shacabka u codeynayaan, waxaana ku faraxsanahay waxyaabihii aan kusoo arkay goobihii codbixinta Boondheere, Shangaani iyo Xamar Jajab oo uu ra-iisul wasaaraha isku maray." Marka su-aalaa meeshan taagan: Ra-iisul Wasaare Xamse kormeerka oo keliya miyaa isaga uu qaabilsan yahay? Muxuu codka u baxsan waayey? Waa dadka mucaaradka su-aasha ay hadda isweydiinayaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweynuhu iyo isagu wax khilaafoo ka dhexeeya ma laha. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre doorashadan raali inuu ka yahay way muuqataa, laakiin Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sababta uu codka uga gaabsaday lama yaqaano, weliba isagoo ka mid ah difaacayaasha sida weyn u difaaca in doorasho qof iyo cod ah dalkan uu aadayo, wax kasta oo dhacaana cid looga heebeysanaya inaysan jirin. Marka mucaaradka uu la hadlayo doorashadan qofka iyo codka ah ee Soomaaliya la doonayo inay ka dhacdo, maantana ay bilaabatayba oo indhaheena aan ku arkayn. Haddaba daawadayaal, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa shakhsi afgaaban, sheegay inuu siyaasadda usoo galay inuu janno ku galo. Haddana marar badan waxaa la arkaa qaladaad siyaasadeed isagoo sameynaya, aadna uga gaabsanaya dhaqdhaqaaqa uu wado iyo wax kasta uu doonayo inuu awooddiisa uu isticmaalo. Ra-iisul Wasaare Xamse oo ah ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa burburkii kadib Soomaaliya ayaa ah nin aada ugu kalsoon madaxweynihiisa, doorashadan dadkii aadka uga soo shaqeeyey ka mid ah. Amniga Muqdisho markii isaga ra-iisul wasaare uu noqday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dib loo doortay, wax badan ay iska bedeleen. Wuxuu muujiyey oo keliya inuusan ku dhuuman xafiiskiisa ee bannaanka uu soo baxay, uuna ka shaqeeyey howlaha muhiimka ah ee doorashada la xiriira. Waayahay, dhinaca ra-iisul wasaaraha haddii aan ka gudubno, Soomaaliya halkee ayay aadi doontaa doorashadan kadib ayaan dul istaagi doonaa. Laakiin oday sheegay in lagu soo qasbay doorashada ayaa saxaafadda si lama filaana ay u wareysatay. Aabbahan Soomaaliyeed wuxuu sheegay inuusan aqoon lahayn, in waxa la dooranaya uusanba ogeyn oo aan la dhehayn hebelna halkan uu ku jiraa, sawirkiisa waa kan, hebel halkan uu ku jiraa, sawirkiisa iyo magaciisa waa kan, qofka aad doonto u coday. Laakiin waxaa la arkayaa oo keliya oo yidhi sanduuq meel iska yaal, anigiina aqoon ma leh, qoryaana laygu soo waday suuqa Xamarweyne anagoo iska xmaalina laga soo waday, sidaas daraaddeed maba garanayo cid aan u codeeyo iyo cid aan doorto, waana go'doonsanahay, ayuu yidhi aabbahan, oo dabcan dadka baahiyaha gaarka ah qaba inuu ku jiro aan filayo.
Aniga waxba ma ogi, doorasho le soo baxay, wax wixii dooro la yidhaahdeen doornaa, aqoonba ma lihi. Laba qof oo kale door kan iyo kan keebaa dooranaysaa sanduuq laleeyahayna ma arkin. Doorasho waxaan arki jiray hebel iyo hebel iyo hebel bilaa tartamaayo, ya keebaad cod siine. Hadda male. Awalna aniga qorle liigu soo wadeeya anoo kuwaanka Xamar Weyne u socdo, waa lii habsaameyey shaqo la'aan iyo wixii, anoo nin xamaali ah. Haddana weli sidii aan u go'doonsanahay, meeshaan fadhiyaa, cid koobshaa iga maqana male. Dantaaba igu qasbee inaan iska wado.
Waa gartay. Ma aaminsan tahay marka doorashada inay wax bedeli karto?
Ani Allahu aclam warasuulahu, waxaan ogahay male.
Waa gartay.
Allah wax og ee aan iska nin.
Waay, maadaama aad tahay aabadda ah.
Aabaha Soomaaliyeed ee kuley wuxuu ka mid yahay dadka lagu qaldamay haddii ay ciidamada xoog kusoo wadeen. Dad badanoo xoog lagu soo waday oo barakacyaalna waa la sheegaya oo dowladda ay soo daabulaysay. Si kastoo ay u noqoto, horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay halkii aan rabay roob ma iigu da'ay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aana meel u yaala oo ah dalkan siyaasadda isaga uu wato in lagu hogaamiyey, mucaaradan ahay iyo horaa xil usoo qabtay iyo ra-iisul wasaare ahaa jiray, gudoomiye baarlamaanan ahaa jiray, wasiiran ahaan jiray, safiiran ahaa jiray, xildhibaanan ahaan jiray, inaysan agtiisa ka shaqaynin ayaa muuqata. Waadkan ee wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu leeyahay annagu waxaan maanta jarnay oo xarig aan ka jarnay siyaasiyiintii dadka ihaanaysan jiray, loo soo garguuran jiray, siyaasadda awoodda ku haystay oo hadda meesha laga saaray gebi ahaanba. Haddaba madasha samata bixinta Soomaaliyeed guri ayaa ku dumay maantana. Waxaa muuqataa wax badan inay isbedeleen, islamarkaana dad badan sida ay moodayeen xaaladda aysan noqon. Waxa cajiibka ana waxay tahay amniga magaalada Muqdisho Ilaahay uu ku manaystay oo dabcan si weyn oo weyn oo weyn, daawadayaal, aada looga baaraan degay oo aada loo ilaaliyey amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Xilligan Ilaahay uu ku manaystay. Daawadayaal, laamaha ammaanka si waxay u shaqaynayaan aan caadi ahayn. Waxaa gacanta lagu dhigay sarkaal booliiska Soomaaliya ka tirsan oo dharbaaxay iyadoo muuqaal laga duubayo wiil dhalinyaro ah oo ku jiray safka codaynta, islamarkaana sarkaalkaasi hadda gacanta lagu hayaa. Waxaa sidoo kale la mamnuucay mootada fekonka in magaalada Muqdisho ay ka shaqayn karto inta maanta ay doorashooyinka socdeen, islamarkaana booliiska Soomaaliya ayaa si toosa u yiri lama ogola. Waxaa sidoo kale aynu arkaynay, daawadayaal, in la lahaa dadka raba in magaalada Muqdisho ay iska dhex socdaan iyagoo doorashada aan ka qayb qaadanayn, iyaguna lama ogoleen. Bajaajtii ayaa la joojiyey dhammaanna magaalada Muqdisho. Garoonkii ayaa maanta xirnaa, goobihii ganacsiga xirnaa, goobihii waxbarashada xirnaa, iyadoo dadku ay aada xaafadaha kala socdeen arrimaha doorashooyinka oo keliya. Marka magaalada Muqdisho maanta maalin bandow ay wahayd. Haddaba doorashadii maanta dhacday kadib maxaa xigi doona? Waa waxyaabaa la isweydiinayo. Chapter cusub oo siyaasadeeda furmay. Dadkuma waxay imaansan doonaan doorasho qof ee cod ah? Doorashadii dadbaneed ee qabiilka dhexdiisa laysku dhibanaa miyaa lasoo celin doonaa? Lama yaqaano. Laakiin Soomaalidu wax walba qabiilka ayaa kaga weyn. Maadaama qabiilka uu kaga weyn yahayna, su-aasha taagan waxay tahay: nidaamkan doorashada qofka ee codka ah iyo qabiilka ma laysku dhex qasi doonaa? Hadda uu isku dhex qasan yahay, si toos ah qabiilka ma loogu muujin doonaa, mise qabiilka ugu yaraan shaatiya loo gelin doonaa oo horey ayaa looga socon doonaa? Iyaduna waa su-aal kale oo taagan oo jawaabteeda aan lahayn. Soomaaliya waxay soo martay marxalad adag 67 sano, 57 sano kadib in maanta doorasho looga dareero caasimadda Muqdishona sawir kale ayay ka bixisay dimuqraadiyadda. Dabcan waxaana qaatay sharaftaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo mucaaradka qof kasta oo ka mid ah uu rabo marka uu isagu madaxweyne noqdo iskoorkaasoo kale inuu jebiyo. Marka iskoorka ayaa lagu loolamayaa, dad ayaa mustaqbalkooda in lagu ciyaaro la rabaa. Mucaaradkii markaad fiiriso qoraalada ay soo dhigaan iyo muuqaaladooda, aflagaada looga buuxinaya oo la leeyahay: "Waan idin baranay, maanta wixii ka dambeeya waqti inagama luminaysaan." Haddaba Soomaaliya oo xaalad adag ku jirta, Soomaaliya oo ciidamo ajaaniib ay joogaan, Soomaaliya oo qaybo badan oo ka mid ah Shabaab ay joogaan, Soomaaliya oo meelo badan oo ka mid ah laga soo warinayo in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe aysan heshiis ahayn, Soomaaliya oo ku jirta marxalad kala guura ayaa doorashadan ay bilowatay. Waxaana muuqata haddii doorashadan ay xisbiga JSP kusoo baxaan in isla doorashada guudna xisbiga JSP ay kusoo baxayaan. Kormeerayaasha ugu badan waxay ka yimaadeen wadanka Jabuuti. Sudan kormeerayaal ayaa ka socday oo iyaguna si toos ah markaasi u kormeerayay doorashooyinka dalka. Waxay muujinayeen dareenkooda farxadda ee arrintan ku saabsan, iyaga oo sidoo kale muujinayay in ay diyaar u yihiin in ay wax walba oo dhaca ka dhabeeyaan aragtiyada siyaasadeed ee ay qabaan. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maanta dadkii hadlay ayuu ka mid ahaa, wuxuuna fariin kulul u diray mucaaradka oo uu yidhi: "Waxaan rajaynayaa inaad aqbali doontaan howlahan doorashooyinka ee hadda aynu wadno."
Maanta waxaan u soconnaa, saakii aan u dheelmannay codayntii taariikhdii Soomaaliya oo bedelmayso, inaan, maxaan ku rahdaa, ka qayb noqono shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintiisa maanta bilaabay in ay rogaan page ka mida pages-ka taariikhda ee qadiimiga ah ee Soomaaliya muddo dheer daboolnay oo maanta la rogayaa. Maalin cusub, Soomaaliya cusub ayaa saaka wixii ka dambe bilaabanaysa haddii la yidhaah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa oo arrintan ka hadlayey. Madaxweynaha fariin ayuu u diray mucaaradka, wuxuu yidhi in ay aqbali doonaan rajaynaynaa natiijooyinka, waxaan rajaynaynaa in ay noqon doonaan kuwo mar dhow soo raaca doorashooyinka. Marka runtii mucaaradka cashir siyaasadeed uu dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, sida dhowr jeer halkan aan ka sheegay, siyaasadiisa marka si qoto dheer loo eego ma aha qof meel u socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta cimrigiisa ka dhiman wuu hogaamin doonaa. Madaxweynuhu wuxuu tahliil ka soo qaatay oo siyaasadeed Yoweri Museveni iyo Isaias Afwerki iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Dayib Rajab Erdogan iyo Carabtan oo Qadariyiinta ay ugu horeeyaan oo meesha iska haysta oo qoys qoys iyo boqortooye ah. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta taageero badan uu helay. Runtii dad badan oo kasoo horjeeda siyaasadiisana weli way diidan yihiin oo waxay leeyihiin madaxweynuhu wax badan ayaa weli uu rabaa inuu xoog ku sameeyo, hortiis ayaana waayey. Waana tii mucaaradku ay yidhaahdeen Jecliya inaan iska joogo. Marka dhinaca kale, doorashadan ma dhaawici kartaa wadahadal dhex mara mucaaradka iyo muxaafidka iyo ballanqaadkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wadahadalka inay ogol yihiin qodobadii kasoo baxay shirkii Kismaayo, iyo mucaaradka uu dalbaday muddo bil gudaheeda in madaxweynaha uu la kulmo, haddii uu la kulmi waayana 20-ka January 2026-ka ay samayn doonaan tallaabo la xiriirta inay dowlad dhisaan? Haddaba haddiiba doorasho qof iyo coda ay dhacday, mucaaradka waxaa laleeyahay kuma degdegi doonaan wadahadal inay la galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa yeelay caasimadoo dhan madaxweyne ayaa haysta, xisbigiisa ayaa haysta, meel u socdana maba lahaba. Haddii doorasho qof iyo coda la dhaho oo caasimadda ay furihii caasimadda tahay oo dalka ay tahay, waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gool siyaasadeed ka dhalay. Marka cabsida la qabo waxay tahay in ay dhaawacdo tallaabada maanta uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladdiisa ay qaaday ee doorasho qof iyo coda lagu qabtay isku soo dhawaanshihii labada dhinac, ayna mucaaradka sii fogaadaan kuna dhiiradaan in ay qaban karaan doorasho dadban oo madaxweyne ay ku dooranayaan, ra-iisul wasaare ku dooranayaan, baarlamaan ay ku samaysanayaan, meeshana lagu kala tegayo oo laba dowladood oo isbarbar socda ay rabaan inay ka dhigaan. Xaalka siyaasadda ayaa arrintan inay cakirin karta la aaminsan yahay, inkastoo culaysya dibadda ay jiraan oo madaxda Soomaaliyeed ku qasbaya mar kastahay in wada hadalka fure ay ka dhigaan oo ay wada hadlaan, horay u socdaan oo aysan ka istaagin dhabaha nabadda iyo isfahamka. Inkastoo biseyl uu muuqdo, siyaasi dagaal ku hanjabay aan la arkin, siyaasi qori wata aan la arkin, dowladda wadahadal ay wax ku raadinayso, mucaaradka wadahadal ay wax ku raadinayaan, inkastoo aflagaadada iyo afxumada labada dhinacba ay marar badan wadaagaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.